Warka haynin dadkii. Imika waxaa jira dad badan oo yidhaahda waxaa ka dambeeyay Maxamed Saciid BK in la xidho Ismadha. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay qalbi furan, gamca furan, kusoo dhawaada. Ninku ninkiina waaye, ha ismartiyaynina, jananku janankiini waaye. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay dad hore noola joogtay, walaal nala sii joog, sheerta sheerta iyo maxaatay fikirkaaga kasoo dhiibo. Janankan waa janankaaga, sii share garee, la wadaag walaalahaaga kale. Waxaan leeyahay dad nagu cusub tahay walaalo, ay tahay markii kugu horeyso ood soo booqatay janankayaga, marka ugu horeysa soo dhawow, qalbi furan, gamca furan, like-tiyo commentiga iyo share-tiyo subscribe-ka saar. Maxay kuna soo dhawow mininka gambarkaaga soo qaado. Maasha Allah, nala joog walaal ayaan ku leeyahay. Asxaabteena qaaliga, maanta waxaan inoo hayaa amaan halkan inoola soo fadhiistay. Maanta waxaan inoo hayaa arrin yar social media ka dhex jirtay ayaamahan ama lagu qaadaa dhigayo social media, qof walibana si uu uga hadlayo ayaan doonayaa inaan maanta kasoo hadlo. Maasha Allah, arrintaas oo ah walaalaheena qaaliga ee Ismadhaanto Show ama Ismadhaanto qaaliga, Ismadhaanto Show ama Ismadhaanto Entertainment, oo maxay hatay ku noolaa cariga iyo Nairobi, khaasatan cariga iyo Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Maxay tahay kana soo kicitimay maalin dhaweyd, kasoo kicitimay una soo kicitimay cariga iyo Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, kuwaas oo maxay hatay magaalada Hargeysa usoo kicitimay ama safar usoo galay. Safarkoodaas oo aanu noqonin safarkii ay ku guuleysteen, laakiin carqabad yar ama maxay tahay carqabad yar kala soo kulantay walaalaheena Ismadhaanto. Maasha Allah, wada qof walba uu garanaya Ismadhaanto. Soomaalida waa jilayaal, waa fanaaniin, waa youtubero, waa maxay tahay dad isku koobsaday wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kayga Soomaalidana aada looga jeceliyo loogana dhex yaqaano. Ma aha dad siyaasad ku dhex jira, ma ahan dad maxay tahay cid gaara ataaga, dad yacni bes dadkooda maaweeliye ama dadkooda maxay tahay farxad geliyo weeyaan. Maasha Allah, maxay tahay Ismadhaanta aad bay u badan tahay, laakiin waxaa koox ka mida ahna kooxda ugu fadalada cadcadle ama kooxda ugu madaxsan ama kooxda ugu muhiimsan ayay ahaayeen. Maasha Allah, walaalkeen Big Bro iyo walaalkeen Kaafi Cabdi, walaalkeena Abwaan Cayni iyo walaalkeen Kaadheeri oo fanaan Soomaaliyeed ah. Kulligood waa fanaaniin Soomaaliyeed, abwaaniin Soomaaliyeed, iyo kameramaankooda Kaafi Dheere iyo walaashii Nimca Habi. Waxaa shantaa shaqsi waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxay kasoo degeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Markay kasoo degeen, waxaa sugaya airportka ama diyaar ugu ahaa dhigooda, walaalahooda reer Somaliland, fanaaniinta, youtuberada iyo abwaaniinta iyo saxaafadda iyo nooc walba oo bulshada magaca ku dhexle, maxay tahay bulshada Somaliland magaca ku dhexle, khaasatan magaalada Hargeysa, maxay tahay ayaa sugayay, diyaarna ugu ahaa airportka, ayaga oo sita maxay tahay boodhar ay ku xardhan yihiin magacyadooda iyo soo dhaweyntoodu. Maasha Allah, usoo subaxii usoo kacay, u yimi walaalahooda si ay usoo dhaweyn lahaayeen, farxadna ugu muujin lahaayeen. Laakiin umay suurtagelin, Isma Dhaantana umay suurtagelin magaalada Hargeysa markii koowaad inay ku guuleystaan ay yimaadaan. Walaalaheena reer Somaliland inay walaalahooda soo dhaweeyaan umay suurtagelin, taas oo ka dambeeyey coronavirus baa lagu xiday. Qaar waxay yidhaahdeen qofba wax buu yiri. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad muddaa horta marka ugu horeysa inaynu xumaanta aada ugu dheerayno, waxyaabaha aynu aragnana ula boodo sida fikirkiisa kusoo dhacda ama caqligiisa ama rayigiisa. Taa waxaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta marka ugu horeysa walaal, waxaa la yidhi horaa loo hubsiimo halbaa la siistaa. Marka ugu horeysa inta aanad la boodin, waxaan aanad dhex dhigin social mediaha, aanad ka sheekaynin, wixii iska hubso horta. Markaad hubsatid waxa aad hubtid oo dee yacni aad hubtid oo dee dad uga qaateena ama adigu aada caqligaaga xataa indhahaaga ku aragtay ama dad uga qaateen ah aad ka maqashay, marka aad aragtid ayaa wixii lasii gudbiyaa ama lala wadaagaa dadka kale. Ee lama wadaago wax aanad warka haynin dadkii. Imika waxaa jira dad badan oo yidhaahda waxaa ka dambeeyay Maxamed Saciid BK in la xidho Isma Dhaanto. Dad baa yidhi waxaa looga shakiyay coronavirus. Dad baa yidhi dowladda ayay maxay tahay riwaayada ay ku dhaliilayaan ama dowladda Somaliland ay wax kaga sheegayaan bay soo saareen. Qodobo fara badan oo maxay tahay dadku ay ku sheekeynayaan way jiraan. Waxaan idin leeyahay intaa midna ma jiro. Maxamed Saciid Biikena waa shaqsi gaara.
Qofkii uu wax u haystana isagaa shaqsinimadiisa iyo qofnimadiisa u ataagi karaa ama u abaari karaa. Ismadhaantana maynaan maqal meel ay Maxamed Saciid BK show kaga joojisay iyo meel ay showgiisa kaga lug lahayd, weli maynaan maqal. Maxamed Saciid BKna inuu ka dambeeyo xarigooda maynaan maqal. Ha haddana dowladda iyo Maxamed Saciid BK isku mid ma aha. Dowladdu waa dowlad dhan oo shacab dhan iyo duni dhani ay eeganayso oo yacni madax u ah. Waa dowlad qawaamiin iyo kala dambeyn iyo dastuur leh. Ma aha dowladdu inay shaqsi hadalkiisa intay qaadato dad usoo xirxidhayso, ma aha. Taasi waa ceeb. Waxaan leeyahay dowladda yaan la ceebaysanin, madaxda yaan la ceebaysanin. Ilaahay ha laga cabsado, hadallada beenta iyo been abuurka iyo barabagaadaha ha la joojiyo. Dee Maxamed Saciid BKna waa shaqsiyo, dee dowladdii shaqo kumalaa, dowladna qof uma soo xidhaysa shacab oo halkaa maraaya. Coronavirusna aniga laftarkaygan markii ugu horreysay ee aan maqlay Ismadhaanta way xidhan yihiin, maskaxdeeda wax kusoo dhacday waa tan dee wadankii ama dunida uu xanuunka ka jiro. Marka niyadeeda waxaa kusoo dhacday malaha maxay tahay karantiimo, dee dhowr iyo tobankii casho dadka la karantiimeyn jiray ayaa la karantiimeynaya. Taas anba way kusoo dhacday, balse laakiin waxaanan hubin lama soo wadaagin dadka, umana soo sheegin. Waxna waa laga fiirsadaa, waxa adoo ka fiirsanina dadka loolama yimaado. Asxaabta qaaliga ee waxaa la ogaaday iminka ama lasoo xaqiijiyey ama lasoo sheegay ama maxay ahayd dee warar xaqiiqa oo dad looga qaateen soo sheegeen ah in walaalaheena Ismadhaanto ay nabad qabaan, fiican yihiin, aad iyo aada u fiican yihiin, maasha Allah. Maxay ahayd sifaha lagu qabsaday ama waxyaabaha lagu qabsadayna ay yihiin dalku galka ama warqadda dhugmatiga ay kusoo gelayeen waddanka. Waayo waxaynu ognahay waddan kasta wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay qawaamiin, wuxuu leeyahay baasboor, wuxuu leeyahay wax lagu soo galo, ma garateen? Marka wixii lagu soo gali lahaa iyo sidii aad usoo geli lahayd waddan kasta inaad sharcigiisa usoo martid weeyaan. Marka walaalahayga qaaliga Ismadhaanto waxaa la xaqiijistay inay dhugmatigooda ama warqadooda dalku soo galkii ay wax ka khaldanaayeen, wax yar oo simbalina ka khaldanaayeen. Wixii simbalka ahaana hadday ka khaldanaayeen, waxoodii simbalka ahaana lamana xumaynin, wax looma geysanin, lama dilin, lama dagaalin, lama maagin, waxba laguma samaynin, yacni lagulama dhaqmin si xun, maasha Allah. Sida ayagaba laga soo sheegay ama ayagu soo sheegeen, yacni wax dhibaataa looma geysanin, bas dhugmatigoodii baa khaldamay, dhugmatigoodaana khaldanaa dalku soo galka. Kabacdina waxaa lagu celiyey waddankeena Soomaaliya, khaasatan magaala madaxdeena Muqdisho ayaa lagu celiyey. Muqdishoyna joogaan iyagoo nabad qabo, caafimaad qabo, waxba ka xumeynayo. Si wacan Hargeysa loogu soo dhaweeyey, si wacan maxay dhugmatigoodaas ayaa khaldanaa. Dhugmatigoodaana waxaa la filayaa ama waxaa lagu qaban qaadi jiraa ama lagu tala jiraa, sida ay sheegeen, in loo soo saxo, kadibna ay kusoo noqdaan magaaladoodii Hargeysa. Dhugmatigooda markay soo saxdaana ay kusoo noqdaan magaaladii Hargeysa. Walow aan ka xunnahay oo maxay tahay inaa madaarka laga celiyo aan aada uga xunnahay, dhugmatigoodana inay markii horeba kasii taxadaraan ay ahayd, waayo waddan markaad tegaysid waddan si iyo dhugmatigiisa waa inaad kusoo gasho. Marka walaalahayga Ismadhaanto waxay kusoo laabanayaan magaaladoodii Hargeysa iyo howlahoodii iyo danahoodii ay u yimaadeen ayay ka qabsanayaan. Wax dhibaatiyina ma jiraan, wax xumaanayna ma jiraan. Waxa le dadkan ayaan xumaan la kala dhex dhigin, yaana maxay tahay bulshada marba dhinac looma jira habaabinin. Dad badan oo waxyaabo badan ka kala hadlayay waan maqlaayay. Waxaan idin leeyahay Maxamed Saciid BKna waa shaqsi gaara, dowladduna Maxamed Saciid BK ma matasho, umana soo xirxiraysa dad, waayo waa dowlad sharci leh, kala dambeyn leh, nidaam leh oo maxay tahay jamhuuriyad ah halkaa degan. Shaqsi yarna shaqsi uma soo xirayso. Waxaa leeyahay caqliga yaree gaaban inteena xun, Soomaalidu ma wada xumo, midhmidhka yara xune, yacni waxyaabaha yarara simbaliga ah maxay tahay kasoo faa'iidaysanaya, kasoo hadlayo. Waxaan leeyahay walaal, hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada yahe, hadalkaaga u meelday, yacniga u Ismadhaantana ha ceebaysanin oo Ismadhaanta ha ka dhigin dad xun dowladaha iyo maxay tahay soo aflagaadeeya ama dadka showga ka joojiya. Iminka Ismadhaanto markaa tidhi Saciid BK bay ka joojiyeen show, iyagii waxbaad u dhintay oo waxaad ka dhigtay dad yacni xunxun oo dadka dabagala. Maxamed Saciid BK waxaad ka dhigtay shaqsi xun oo dadka yacni waddankiisa markuu yimaado ku xidha ama ku dacweeya. Dowladdii waxaad ka dhigtay dowlad aan waxba ahayn oo shaqsi hadalkiisa inta soo maqasho dadka u xirxiraysa. Intaas oo khaladba waad geysatay baan ku leeyahay shaqsigaasoo ama shaqsiyadaasoo.
Marka xumaanta hala joojiyo, walaalayaal, wanaagana hala isfaro. Wanaagu aad buu muhiim u yahay. Maasha Allah, walaalaheena Ismadhaantana dad aan aada u jecelnahay weeyaan, dad aan aada u xiisayna weeyaan. Ayagoo nabad qabo, caafimaad qabo, dhugmatigooda yar ama warqadooda yar dalku galka ee go homeka ee lagu soo qoray, maxay qof de yacni go home, qof wadankiisii gobol kamida ka yimi gobol kamidana ku socda oo kale camal ayaa laga soo dhigay. Dee wadankuna sharciyaa u dejisana, marka sharcigana inaa lasoo raaca waa muhiim. Marka waxaan leeyahay dadka buunbuuninaya xumaanta, buunbuuninta joojiya, walaalayaal. Aada iyo aad mahadsantihiin. Inaku haddaynu dad maxay tahay youtuberka, dadka youtuberada ah iyo dadka abwaaninta ama dadka fanaaniinta ama dadka jilayaasha ah, inkastoo wuxuba meel iskugu imanayaan, isla abwaan isla fan un yihiin, iyo wariyayaasha intuba ay meel iskugu imanayaan oo ay fankii un wada yihiin. Waxaan leeyahay intaas midna yacni mid walba wuu madax bannaan yahay, meeshuu doonu tegi karaa, ciduu doonu u tegi karaa, siduu doonu u socon karaa. Marka waxaan leeyahay dadka yaan xumaan la dhex dhigin, yaana maxay barbagaando laga dhex abuurin. Marka walaalaha qaaligaa, maanta intaas baan idin kusoo talagalay. Maasha Allah, walaalaheena Ismadhaantana waan arki doonaa insha Allah, iyagoo Hargeysa yimi, walaalahoodii soo dhaweynaya ama u taagnaana sidii iyo si ka badanba ay u soo dhaweeyeen. Magaalada Hargeysana maxay lagu soo dhaweeyey waynu arki doonaa insha Allah biidnillah. In walow aan ka xumayn inaa laga celiyo airportka, maxay laga celiyo walaalaheena, oo aan aada uga xumayn, haddana waa sharci dowladeed, waa wax inaga sarreeya, wax hadda yacni inaga ina quseeya ma ahano, dee waa wax inaga sarreeya ma jirto. Iyaguna wax dhibaataa may sheeganin. Maasha Allah, waanaynu arki doonaa iyagoo hadlaya iyo iyaga oo maxay wadankoodii dib kusoo laabtayba. Asxaabteeda, intaasan inoo wadaa, intaasan maanta inoogu soo talagalay. Waxaan leeyahay had iyo jeeraalana wanaagga aynu ka hadalno, wax kasta xagga wanaagga aynu u rogno. Haddii shacabka ama dadku ay wax kasta xagga wanaagga u rogaan oo ayna la aadin xagga xumaanta, wax xumaanayaa ma jiraan, wax kasta way hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay si ay wax walba inoogu hagaagaan, si aynu dad maasha Allah isku duuban oo wanaagsan u noqono, wax kasta aynu u maxay tahay niyeysano xagga wanaagga, iyaynan markiiba ula boodin xagga xumaanta. Haddaynu wax walba xagga xumaanta ula boodin, xumaantay tegaysaa waxyeelo. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, intaasaan idinku soo talagalay, intaasaan idinka tegayaa. Intaan dib hawada ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa inaad like-tiyo, share-tiyo, commentiga iyo subscribe-ka intaba dhacdhac noogu siisaan. Sidaa iyo